Maanta ciidamada Somaliland waxaa lagala baxsaday saddex gaadhi, saraakiil badanna waa ka baxsatay, magaaladiina waa la dul fadhiya. Annaga hanoo qosla dhegaysanayo. War bal kuwii Muuse Ismaaciil u yeedha. Muuse Ismaaciil iyaguna madaxtooyada bay ka hadlayaan. Madaxtooye annaga anagu warraminaya. War dhegeysta, waree magaaladiina difaacda, madaxtooyadan ha ku soo ordinaya, magaaladiina difaacda oo meeshan kolba maalin walba magarasa qoryaha lagala baxsanayo. Waxaad samaynaysaan joojiya oo ragga iska celiya. Ya anigu waa idin gubaabinaya, iska celiya. Wax waa kaa mahad caaqilakaas ku qoslaya, inantiina dhakada ka cunay. War nimanka magarasa huwantaa maxay? Wallahi maanta saddex gaadhi baa lala baxsay. Waay, waa ka warrami doonaa cidda la baxsatay. Warsangelina Warsanna jeedal bay u baahantay. Warsan ma joogtaa meesha? Warsanna waa ka hadli doonaa. Waay, waxa weeye markaa horta ninkii Muuse videoga waa idiin shidi doonaa. Ninkii Muuse maanta waa calacalayey. Muusii berigii hore hanjabeeye ma ahayn oo fareenow, macnaha oo fareen buu dee ku dhega hadlayey. Muusow adeer, meeshu xilka waa kaa dhammaaday. Waxa weeye doorashadiina waa lagu dooran waayey, ummaddiina way ku diiday. Muusow, abtaa laguu yahay, annaga dhega hadalka nagala tag. Oo fareen baa hadlaya, jabhaddii oo dhan baa ku jirta. Wallaahi kuwii Xamar joogay baa xataa yimid Hargeysa maanta iyo hablihii magaranaysaa. Waxaan arkayay Qamar Sugaani iyo gabadhii kale, maxay magaceeda, fanaanad ahayd, gabadhii fanaanadda ahayd iyo dad badan baa magaalada Hargeysa way buuxdaa. Dhalinyartii oo dhanna way soo socdaan, kuwii Muqdisho oo dhan way soo socdaan. Soo madgaran wixii Garxajis meesha way imanayaan. Dad baan maqlayay ma imaan hebel, ma iman karo heblaayo, ma iman karo. Qaar baa macaa aniga horta inkastoo sawirkayga malaa dhowr qof baa qaatan filaya. Adeer, aniga horta dee waa mahadsantiin. Subeer Awal dadkay ka dulqaylinaysa anigu kuma jiro. Subeer Awalow, waa mahadsantiin. Mar hadday aydaan magarasa suldaanka hebel ma imanaya anida odhan, kuwa kale ku rubaca haddaad doontaan, kuwa ku rawaxa, aniga waxba igama gelin. Aniga mar haddaanay Subeer Awal soo qaadan, nimankaasi farahan ka qaadaya. Reeraha kale dhan, nimankii kale dhamaysitaan, hebelkaasu ma iman karo, hebelkaasu ma iman karo. Saa weliba la leeyahay hebel oo adigu lahaa iman waayo Subeer Awal ba xanaaqaya hadday imaadaan. Waayahay, aniga waa iga xishooteen. Waay, waa okay. Marka waan gelayna. Marka Muuse waxaan leenahay, Muusow, anjawaadaas xilkii waa kaa dhammaaday. Inaan ku dhibaatayno ma rabno, inaan abtilooye baa tahay. Calaacalka naga daa iyo hebel muxuu saa u samaynaya macaarad. War nin macaarad baad ahaan jirtay. Mar haddiiba ninkii Muuse maanta saa u hadlayo ee sidaa magarasa u hadlayo, wallaahi billahi waa ka dhaxay odayga. Shir jaraa'id buu qabtay, waa idin tusi doonaa. Shir jaraa'id buu caawa qabtay, wasiiradii waa saas wada fadhiya. Waxaan idiin sheegayaa meesha way naga dhammaatay, risqi waa go'ay, lacag dambe la heli maayo. Buuni baa ugu naxsan, saasuu leeyay fudkii meeshanu soo fadhiya. Marka waxa weeye waa lagaa guulaystay. Madaxtooyadana adeerayaalow sii badneeya. Ninkii laandheeraha ah ee Garxajisa Muuse Cabdallah u soo socda, ma fahantiin? Ninkii Ciraa raba kursiga madaxtooyada sii maydha. Kuraasta iyo waxaan la leeyahay waa qaadateen, inkastoo horta reer gobaatiin nin mala arrintaas waa been baan malaynaya. War horta kuwiina Garxajisna horta beenta iyo wararka feegga maxaa u samaysaan? Madaxtooyadii baa kuraastii laga qaatay, wallaahi waa la jabsanayaa, sariir baa la jabsanaya. Maxay reerkan Subeer wala sariirta ku furaya marka? War dadka ceebta kala tagan iyo balaayo isku dhacday. Maya, nin baa wuxuu leeyahay kiliibkii islaantii sabaysta shid. Horta anigu niyow WhatsAppka groupka markaan saa u fiiriyey, waxaan u malaynayaaba waxaan malaa innagaa samaynay malaa. Anigu waan shakiyey wallahi, waa tusi doonaa. Ceere Gaabana waan gelaya. Ceere Gaaba aad bay arrimo badan baan ka hadlay caawa. Bal kiliibkii waa horta kan waay, waxaan horta idin tusayaa. War waxaan idin tusayaa ikaadi, waxaan idin tusayaa ma garanaysaayey. Horta mee Ceeri Gaaba waa ka hadlaya oo soo socda, waa ugu dambaysinaya. Bal niw kiliibkan ila dhegaysta la leeyahay Subeer Awaloo meel ku wada hadlaya ayaa lasoo jabsay. Waxaani mayagiiba oo marunba? Bal dadka ila dhegey. Niyo anigu waan shakiyey, waxaan mala waxaan sax ma aha bas wallah. Waayo niyo waxaan ka shakiyey islaanta leh islaantiisa baystaan iyo xaas maadaama ay leedahay. Qofku waxaa kuma bilaabeen baa filaya ya. Halkaa waa ka yara shakiyey, laakiin bal waan dhegeysanaa. War wixii propaganda maca Garxajisku sameeyaan waan soo qabanaya anigu wallah. Wixii qalada waxaan leeyahay waxaas waa been, waxba kama jiraan. Fake newska, wixii fake news waa la soo qabanaya, wixii fake news waa la soo qabanaya. Waay, waan eegaynaa, waan eegaynaa. Ikaadiya, waan eegayaa, bal aan eegno.
Ninkii Muuse Biixiha, inaa lilah. Muuse, ninkii Muuse abti masaasaa ku dambeysay inaad soo calacasho. Waxa weeye waxay magaranaysaa nabadda ha la ilaaliyo, macaaridnimo. Muuse baa arrintaa ka hadlaya. Waayahay, waar meeday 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 warmey war waxay warkan kale soo dhacay. Wallahi ciidamo dhan baa goostay niyo, ciidamo dhan baa goostay. Ii kaadiye, ii kaadiye, waxaan raadinayaa fideogii baan raadinaya, kaadiye. Horta yaa soo dhigay videoga? Okay, kaasaa taba videoga. Shaashada garaaca, shaashada garaaca, soo gudbiya, waa sii daynaynaa. Waxaanu daynu saxiyeen kala eegaynaa. Horta yaa soo dhigay wax? Horta odaygan aan la yaabay, odaygan baan la yaabay, odaygii heego ugu weynaa oo kaas.
La soo ururiyo wayba xanaaqayaanba, xataa qaar ay yidhaahdeen cashuurta mahooyadii maa nugu leh. Idan miyaynaan odhan karin waddada mahooyadiin baa idin dhisaysaa? Su-aal isweydiin mudan weye.
Ninkan meenu sheekhi ah?
Hortala weye.
Sheekhii Oromada amaan hoyn.
Cid laga saabaya ma jirto.
Waa sheekhi Oromadaas ma?
Cid soo taagi kartaa ma jirto. Mooga bixi maayo wallani, mooga bixi maayo. Waxa weeye qaarkood marka lasoo dalqaado cashuur oo cashuura lasoo ururiyo wayba xanaaqayaanba, xataa qaar ay yidhaahdeen cashuurta mahooyadii maa nugu leh. Idan miyaynaan odhan karin waddada mahooyadiin baa idin dhisaysaa? Su-aal isweydiin mudan weye.
No, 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 codka waa la dul saaray. Ma maqlaysaan? Waryaa Garxajsow, codka waa la dul saaray, inaga daaya codadka wadaadka dul saaraysaan. Ma wadaadkan baa saa u hadli kara oo odhan kara ma hooyadin baa cashuurta leh? Codkan Garxajis way dul saareen, adeerayaal, waxaan inaga hagaajiya. Waxaan waa qalad, waa dul saarteen codkaas. Waaye halkaa faar baa laysku soo qabtay, faar baa laysku soo qabtay. Halkaas waa faar. May wadaadka waa been, waxaan waxba kama jiraan. Waxaan fiideo la dhegeysan kara maaha, waa been waxaan. Waayahay, wadaadka muxuu ahaa? Waa qoslo wallah. Ma hooyadii baa cashuurta le ku ahaa? Waaye inu gabadhaasna waxaa la yidhi waxa laga qaaday gurigii. Waryaareen, mee fiideogii? War qof baa soo dhigay, sug, yaa soo dhiga? Mee waa sii daynaynaa. Saa ugu yiri jira, saa ugu yiri jira, fiideogan baaraya. Niyo waxa weeye wixii mee runa waa inay sheegna dib, ma garat? Wixii beena in la sheega maaha. Fideogaas cidda soo bandhigtay ayaan halkan ka raadinaya. Waan eegaynaa, Ceergaaba waa gelaynaa, Ceergaaba waa gelaynaa caawa, waa ka hadlaynaa, wax badan baa ka hadlaya caawa. Ikaadee fideogii waa kan. Salaantii sabayste haddii ay leedahay 3 milyan baan qaadanay, ninkayguna 9 milyan buu qaadan jiray. Warka noocaasi hadduu jiro waa ceeb weeye, fadeexad. Marka codkaasaan bal eegeynaa, faarta kusoo qabanayna, faarta kusoo qabanayna. Haddii codkii meel laga saaray taba ya meel walba waxay ka saarayaan codkii. Ninkana soo dhigayso. Waayahay, codkaas sii daynaynaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Niyo heedhaha, war waa ceeb, waxaan waa ceeb, ceeb weyn, ceeb baa dhex fadhidan. War niyo waan baari doonaa, iyago waayay codkii waay. Waan marka dambe aan ku celin doonaa waay. Baalkii ugu soo dhacay maxaa dhacay?